Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ah inigu haynana waxaa ka mid: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo soo magacaabay bedelka Naasir Cige oo horaantii laga buriyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo markaani sheegayo in uu ninkaani shaqadii uu ka tegay Naasir Cige oo markaani sii hogaamin doono. Ma dhici kartaa mar kale in lagu arko gabdho tiktokara ah Villa Soomaaliya? Xog baa iniga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobada kale oo warkeena inigu haynana waxaa ka mid: dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaday tillaabo muhiim ah qof iyo codka markaani la doonayay in Soomaaliya la doonayay in madaxda lagu doorta ee markaani isi soo sharaxi doonto. Xog baa iniga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: Jubbaland oo toogasho ku sameysay Jeelle Maxamed, muxuu geystay, maxaana loo toogtay? Iyadana xog baa iniga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobada kale oo warkeena ah ku maqli doontaanna waxaa ka madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war culus ka soo saaray. Madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaani war culus ka soo saaray guusha uu ka gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muxuu tahay waqti xaadirkani guushani uu ka sheeganayo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxaana kusoo beega waqti xaadirkani madaxweynaha in isaga uu joogo magaalada Muqdisho inuu hadalkani uu ku dhawaaqo? Xog ayaa inaga hayna, daawadayaal, dhegeystayaal. Hama ogaanin inaad like saarto, sii share garayso, sidoo kaleetana aad la wadaagto saaxiibadaada kaleeto. Hana maogaanin inaad qeybta hoose ee faallada nagula wadaagtid commentigaada. Sidoo kaleeto, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo wararkayna ay kusoo gaaraan, fadlan subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan wararka ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalno qodobadii a kor kusoo maqasheenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa bedelkii Naasir Cige soo magacaabay. Waxa uuna doonayaa shaqadii uu ka tegay halka ay maraysay markaani in uu ninkaani uu kasii wado. Ninkaan halka uu kasoo jeedo, taariikhdiisa iyo sidoo kaleeto madaxweynaha xulista uu kusoo sameeyey ayaan doonayaa inaan qormo yar inii dul maro. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo wareegto soo saaray ayaa maanta magacaabay la taliyaha sare ee siyaasadda iyo isku duwaha barnaamijyada la xiriira ee xafiiska, xilkaasi oo horey looga ceyriyey Naasir Cige oo dhowaan hadalhayn ka dhaliyey baraha bulshada kadib muuqaalo uu la soo duubay gabdho caan ka ah barta TikToka. Madaxweynaha ayaa xilkani u magacaabay Yaxye Ibraahim Macalin oo noqonaya la taliyaha sare ee siyaasadda iyo isku duwaha barnaamijyada la xiriira ee xafiiska madaxweynaha. Yaxye Ibraahim oo ahaa bare jaamacadeed oo wadanka UK ayaa aqoon iyo khibrad wanaagsan u leh arrimaha siyaasadda, dowlad dhiska iyo sidoo kale cilmi baarista, xiriirka caalamiga, horumarinta dhaqaalaha iyo aqoonta iyo sidoo kaleeto diyaarinta jiilka cusub ee hogaamin doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetona waxa uu muddo ka soo shaqeeyey xalinta khilaafyada colaadaha, isaga oo shahaadooyin sarsare, master iyo PhD ka diyaariyey jaamacadaha Nottingham iyo sidoo kaleeto Birmingham ee dalka Ingiriiska. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in Doctor Yaxye ka rajaynayo in uu door muuqda oo ka qaato dejinta siyaasadda iyo sidoo kaleeto horumarinta istiraatiijiga qaranka ee xafiiska madaxweynaha. Waxaana kale uu hubinayaa in go'aanada muhiimka ah ay ku salaysan yihiin caddayn, cilmi baaris iyo sidoo kaleeto la falgelidda daruufaha gaarka ah ee Soomaaliya, si loo xoojiyo isuduwidda nidaamka iyo sidoo kaleeto midnimada ujeedooyinka xafiiska madaxweynaha. Naasir Cige oo xilka horay u hayay ayaa laga ceeriyey Villa Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto dowladda ay soo saartay go'aan culus oo ka dhan ah ninkaasi dhalinyarada ah, sida lagu sheegay qoraal dhowaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wargelin xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waxa uu si cad oo ay qusayso ku wargelinayaa in shakhsiga magaciisu yahay Naasir Ciga, sawirkiisa halkaasi uu ka muuqdo, wax xil ah uu ka haynin kana shaqaynin xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto hay'ad kale oo dowladeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda uu hogaaminayo mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee dhowaan ayaa waxaa soo ifbaxay muuqaalo sir ah oo markaani ninkaani oo la duubay gabdhaha ugu caansan ee markaani barta TikToka ku jiro. Hase yeeshee guul iyo guul darro labadaba waxa uu ka qaaday magac inuu ku yeesho. Sidoo kale wuxuu isku soo sharaxay in uu u taagan yahay xilka madaxweynenimada sanada nagu soo wajahan ee 2026, 2027. Ma dhabbaa inuu ku guuleysan doono mase waa been xilka uu isku soo sharaxay, oo waxa uu doonayaa in uu markaani dhanka kale u rogo eedeynta culus ee dusha loo geliyey Naasir Cige? Wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee buweyne raali ka noqdo. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo muhiim ah markaani doorashada qof iyo codka halkay u jihaysatay ayaan doonayaa ina inala wadaago. Sidoo kaleeto dowladda ayaa daaha ka qaaday in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay ka dhici doonto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli sii dardargelinaysa qorshayaasha la xiriiro hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah oo uu haatan ka taagan tahay muran xoogan oo sababay khilaaf u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mucaaradka dalka. Booliska Soomaaliya oo ka shaqeyn doona amniga doorashooyinka ayaa hadda qaaday tillaabo muhiim ah oo ku aadan doorashooyinka la filayo in ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macali Mahdi, ayaa tababar la xiriira arrimaha doorashooyinka u soo xiray 35 saraakiil oo ka mid ah ciidamada booliska, isaga oo u jeediyey dardaaran culus oo la xiriira sugidda amniga iyo doorashada iyo sidoo kaleeto dadka ka qaybgalayo doorashada qof iyo codka. Macali Mahdi ayaa faray saraakiisha oo la hadlay in ay dhexdhexaad ay ka noqdaan xisbiyada ku tartamayo iyo sidoo kaleeto musharaxiinta ku loolami doona kuraasta golaha deegaanka ee degmooyinka, si ay doorashada u noqoto mid hufan oo si cadaalad ah markaani ay ugu qabsoonto. Hase yeeshee markaani ayagana dhankooda kaleeto ururada ilaa iyo 40 gaaraya ayaa baaq culus ka soo jeediyey in ay markaani dib loo dhigo doorashada golaha deegaan ee magaalada Muqdisho lagu wado bishani 30-keeda in ay ka qabsoonto. Hase yeeshee ilaa iyo hadeertaan guddiga muuse oo ka jawaabin amuurahaasi, mana jirto ilaa iyo hadeertaan meel lagu qoray in amarkaasi ay qaateen ama cabashadaasi ay markaani ay meelmarin doonaan. Wixii kusoo kordhana waxaad ku maqli doontaan qodobadeena xigaadu ee buweyne raalli ka noqdo. Haddii aan eegno dhanka kaleetana, maamulka Kismaayo ka dhisan ee Jubbaland ayaa toogasho ku sameeyey nin lagu magacaabo Jeelle Maxamed. Waxaa lasoo warinayaa maamulka Jubbaland ayaa maanta toogasho ku fuliyey Jeelle Maxamed Cusmaan oo ay shalay oon dil ku xukuntay maxkamadda degmada Doolow oo gobolka Jubbada Hoose ka mid ah, gobolka Jubbada Hoose, kadib markii lagu eedeeyey fal dil ah. Ninkan ayaa mindi ku gowracay wiil 14 jir ahaa, isaga oo sidoo kaleeto dhaawacay wiil kaleeto oo yar, waxaana shalay galab lagu riday xukunka dilka ah oo isla maanta lagu fuliyey. Jeelle Maxamed ayaa dhowaan eed culus oo loo jeediyey waxaa laga fuliyey dilkii u geystay wiilkii dhalinyarada ahaa ee 14 jirka ahaa ee degmada Doolow uu ku dilay. Waqti xaadirkan maxkamadaha ayaa ka oofiyey xajki wiilkani ee markaani dhibaatada culus u geystay 14 jirkii iyo sidoo kaleeto wiilkii kaleeto uu ku dhaawacay tooreyda. Si deg deg ah ayaana toogasho loogu sameeyey, iyada oo maxkamadaha markaani ee Jubbaland ay fulinayaan qisaasta dadka xabsiyada buux dhaafiyey ee dilalka markaani loo haysto. Wixii kusoo kordhaa dilka loo geystay Jeelle Maxamed iyo sidoo kaleeto 14 jirkii oo Doolow ku dilayna waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee booyne raalli ka noqdo.
Dhanka kale haddii aan eegno, madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war culus soo saaray ayaa kadib sheegay guusha uu ka gaaray markaani mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay guusha weyn oo uu Soomaaliya u soo hooyey ee garsooraha heerka caalami ee Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan oo xalay ku guuleystay bilada garsooraha sanadka ee Africa 2025 oo ay gaduusiyeen xiriirka kubadda cagta ee Africa ee CECAFA, isaga oo sheegay markaani in mucaaradka aysan dowlad dhis garanaynin, dowladda hadda joogtana aysan garanaynin muhiimadda dhalinyarada ay u leedahay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana dhalinyarada in waqti xaadirkani in la garab istaaga ay tahay wax weyn, sida Cumar oo kaleeto oo markaani soo hoyin kara tallaabooyin aada u waaweyn oo markaani lagu kobci kara maskaxda, jirka iyo sidoo kaleeto horumarka dhalinyarada markaani sameynayo ee ayaga takhasuska sida gaarka ama xirfadaha sida gaarka u sameynayo. Hase yeeshee waa Soomaaligii ugu horeeyey ee markaani CECAFA ay markaani abaalmariso, nana loo aqoonsado garsoore caalami ah oo markaani daadihi kara horyaalada waaweyn sida Ingiriiska, Spain, Talyaaniga iyo sidoo kaleeto horyaalada markaani lagu wado in laga qabto Africa iyo sidoo kaleeto koobka adduunka ee nagu soo wajahan qudhiisa inuu qeyb ka noqon doono Cumar Carte oo ah wiil yar oo da' yar oo aanan da-da 40-ka aanan gaarin. Hase yeeshee madaxweynihii horeetay dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka guuleystay mucaarad iyo muxaafad labadaba in aysan garanaynin habka loo dhiso dhalinyarada, maskaxdooda, jirkooda iyo sidoo kale kuwa talentiga leh sida looga faa'iideysto. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Wixii kusoo siyaadana waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan inala socodsiinayay, halka uu ka imaanayana waa stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha moogaanin inaad noqoto qofka ugu horeeya ee helaa wararkeena. Subscribe dheh, like dheh, sii share garay, commentigaadna qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Aad baad mahadsantihin.